Buu qaadaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Galab wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta iyo barnaamij cusub waxaa ila fadhiya, gacanteeda bidixdooda fadhiya, waxa weeyaan alustaad Macalin Xasan iyo alustaad Samagayga Macalin Maxamuud. Waxaynu martinoo ah Macalin Maxamuud baa martinoo ah oo geeska xiga, ama annagu inteena kale oo dhan waxaan ahay muqiimiin. Barnaamijkan idiin soo tabanaynan wuxuu ku saabsan yahay hamiga gaarka ah ee qofka muslimka looga baahan yahay ee Qur-aanka Kariimka uu yeelanayo, gaar ahaan macallin kasta ee Qur-aanka doonaya inuu xifdiyo. Mucjiso idin dhihi maayo, laakiin wax weeyaan dadka isku hami ma ahan, way kala duwan yihiin. Qofba hadafkuu rabo inuu gaaro wuu ka dhabeeyaa, qofna wuu bilaabo wuu ka tagaa, wuu bilaabo wuu ka tagaa. Galabta bacda salaati alcasr, taariikhduna ay ku beegan tahay 25 bisha sagaalaad ee Ramadaan 1447, kuna aadan 25 bisha saddexaad 2025. Waxaan idinkala soo xiriirina ama idinkala soo hadlaynaa waxa weeyaan xarunta mu'asasada Al Axfad, magaalada Nairobi, xaafadda SD, qeybta 12 Streetka. Waxaan waraysi ku bilaabaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waraysi maaha laakiin waa wada sheekaysi oo aan rabno in muxuu ahaa walaalada macluumaad aan usoo tabino, ayagana ay ka amba qaadaan. Saan hore idinkugu sheegay, waxaa marti ahaa alustaad Maxamuud oo ka yimi Gaarisa, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishan hadda aan ku jirno. Maalinka bisha 12aad ahayd waxa uu bilaabay inuu akhriyo qiraa'ata Caasim labadeeda riwaayadood. Maanta saacaddan haddaan idinla hadlayno oo ah 4:44, 20 daqiiqo ka hor ayuu khatimay Qur-aankaasi kariimka uu soo bilaabay 12-ka bishii saddexaad hadda aan ku bisha saddexaad hadda aan ku jirno. Yacni 12 bisha markay ahayd uu soo bilaabay, maantana 25 ay marayso, waa la dareemi karaa, waa 2 isbuuc gudahood ku khatimay. Labada isbuuc aroortii hore ayuu soo kalahayay, weliba wuxuu ka imanayay xaafadda Komarock ayuu kasoo jarmaadayay subaxii ilaa iyo waktigan laga soo gaaro. Aniga isaga halkaas aan waqti ku wada qaadanaynay, Qur-aanku akhrinayay. Ilaahayna xifdigiisa ha u barakeeyo. Qof kasta hamigaasi ku jirana Ilahi subxana wa tacaala hamiga ha waafajiyo. Alustaad Maxamuud, aan su-aasha ku bilaabaya waxay tahay, kow, annagoo horeyn usoo sheegnay meeshuu ka yimi, kolley waa macallim, madarse buu leeyahay oo Gaariso ku taalla ayuu maamulona ka yahay, milkiilana uu u yahay. Safarka dheero uu soo galay, Gaariso uu kasoo tegey, Nairobi uu u yimi, uu ku yimi, waxa weeyaan wax kale uma soosan soo bixin ilaa inuu Qur-aankan qiraa'adiisii ama qiraa'ooyinkiisa qayb ka mid a uu xaqiijiyo. Waxaan aaminsanahay maanta haddii waqtiga Ramadaanka uu dheeran lahaa, 3 bilood, 4 bilood oo kale waa la soomaya la dhihi lahaa, Ramadaan waa 3 bilood keligiis la dhihi lahaa ama 90 maalmood weeyaan, waxaan aaminsanahay inuu hamigaas uu geli lahaa ee Qur-aanka 114-ta qiraa'aadka oo dhan ku khatami lahaa. Markaan sidaan leeyahay waxaan ula jeeda waxay tahay mubaalaqo uma samaynayo, yacni qof qiraa'o kaamila oo labadeeda riwaayadood la jamcinayo oo axkaamta ku jirto oo muxuu ahaa taradud, yani tardiid lagu samaynayo, riwaayadda marka la akhriyo riwaayadda kale haddana loo soo noqonayo, waa juhdi dheer baa meesha ku jira. Marka walidaalika hadalkan waxba kusii badnin, haddii Ilaah yidhaahdo meesha ka soo baxay iyo hadafka usoo baxay waan sheegay, laakiin asaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Kabacdina alustaad Xasan isaguna kolley macallimiinta ama barayaasha wax ka dhigaya Qur-aanka Kariimka magaaladan Nairobi, xaafadda 12 Streetka SDna ka tirsan ayuu isagana madraso ku haya. Saan hore idinkugu ballan qaaday waxay ahayd Khamiis Jimco in macallimiinta marba aan qolo aan martiqaadno ay noo yimaadaan, hamiga ay xambaarsan yihiin iyo sida wax u barayaan in mujtamaca qaabka Qur-aanka Kariimka ummadda ay u gaarsiinayaan. Waxaa nasiib u yeeshay labadan qofood bidixdeeda fadhiya. Su-aashan ayagaan ku bilaabaya galabta haddii la yidhaahdo. Alustaad Maxamuud, ustaadow, safarkaaga iyo magacaaga saddexaan adoo ka bilaabaya iyo meeshaad ka soo baxday kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Magacayga waa Maxamuud Daauud Cabdi. Waxaan ka imid Gaariso, gaar ahaan Buula Masalaani. Halkaasaan waxaan ku leeyahay markas magaciisa la dhaho Markazulmisbaax baan halkaa ku leeyahay. Muddo waxaan awilayey ama aan dadaal badan ugu jiray inaan helo qaari muqri'iinta ka mid ah oo aan insha Allahu tacaala waqti la qaato oon ku dul akhriyo Qur'aanka baan muddo badan raadinayey. Runtii meelaha aan tagtagay oo Gaarisa dhexdeeda ka mid ah, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu makaniyey inaan Ramadaankii markaan markaskii fasaxnay, waxaan markaska fasaxnay 9-kii bishii Ramadaan baan fasaxnay. Maalinkii aan fasaxnay, maalinkii ku xigtayna waan soo baxay, anigoo markaa horteeda xiriir la soo sameeyey Alqaari Almuqri Sheekh Maxamuud xafidahu Allahu waracaah baan xiriir la soo sameeyey. Codsi baan usoo dhiibtay, usoo gudbistay ahaa: "Sheekhow, macallin baan ahay, halkaasaan markaas ku haystaa, waxaan rabaa wakti kale iyo nafaas kale ma hayo, Ramadaankan inta ka dhiman inaad ii dul qaadatid oo aan kuu imaado oon Qur-aan kugu dul akhriya baan rabaa." Marka waktiga aan soo baxay xilligaasay ahayd, xilliga sheekhu idiin sheegay oo Ramadaan 12-kiisiina waxaan bilaabay, waxaan sheekha ku dul bilaabay inaan Qur-aan ku dul akhriyo. Runtii maxaa keenay inaan soo safro oon halkan imaado oo sheekh Qur-aan ku dul akhriyo? Waxaa weeyaan, Carabtu waxay dhahdaa: "Kullu inaa'in maa fii jawfi yanbac." Weel walba waxa isaga ku jiruu daadshaa. Macallin walbo wuxuu gudbinayaa oo ilmaha iyo jiilka muslimiinta uu hayo uu barayaa waxa isaga ku jiro. Qof wax isaga ka maqan qof kale ma siin karo. Faaqidu shay laa yucti. Wixii adiga kaa maqan qof ma siini kartid. Ardayda aad wax barna mar walba waxay ku xiran yihiin mustawaha macallinka wax baraya uu leeyahay. Hadduu macallinku mustawihiisa hooseeyo, ilmuhu way hooseynayaan. Marka waxaan arrintaa markaan arkay kadib ba waxaan juhdi dadaal badan ku bixiyey inaan helo sheekh quraada la yaqaano ee Soomaalida ka mid ah oo intaan u tago aan Qur-aanka ku dul akhriyo. Xiriiro badan baa sameeyey, rag iga maqan baa la xiriiray. Marka dambe Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waafajiyey Mu'asasatul Axfad inaan la soo xiriiro, arrintan ay ugu soo dhoweeyaan. Rag badanoo xogoo yar cudur daartay waktigoo yar dartiisaa jireen, laakiin Ilaahay khayr bana siiyo, Sheekh Maxamuud qaarigaasa ii aqbalay iguna qaaday arrintii. Halkan baan imid, waxaan degay Donholm Komarock oo reerkan uu degan yahay baan tagay. Halkaasaan marka subax walba gaari ka soo raacaa, halkanaan imaadaa. Hadafkayga iyo muhiimadeedana wax kale ma ahayn, sheekha inaan ku dul akhriyo qiraa'atu Caasim, labadiisa riwaayadood inaan ku dul akhriyo, ijaazana ka helo. Sidoo kale kutubta tajwiidka qaar ka mid ah sida Hidaayada, Tuxfaha inaan ku dul akhriyo nooga baxo, ayagana aan ka helo. Ilaahay khayr badana siiyo. Waan soo bilownay. Maanta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey Qur-aankii inaan dhammayno. Sidoo kale intaan Qur-aanka wadnay waxaan dhexgelinay kitaabkii ahaa Tuxfatul Atfaalka oo isagana sheekh aan ku dul akhriyo dhammaynay. Jazariyihii baa hadda inoo dhiman, isagana insha Allahu tacaala anay sheekh isla qoondayn doono xilliga uu sheekhu ii dhayo, qaabku u dhaho bay u dhici doontaa. Marka waxaan arrinta kusoo buruurinayaa, safarkaas dantaan usoo galay, hamigan laha waxay ahayd in Qur-aanka wixii iga yar hooseeyana ii saxmo, waxa weeyaan Qur-aanka aan haystana sanad uu yeesho oo sanad uu helo oo ilaa Nabi sal alayhi wasalam laga gaarayo, lianna Qur-aanku waa dhaxal. Nabi sal alayhi wasalam baan kasoo gaarnay oo ka helnay. Nabi sal alayhi wasalam Jibriil buu ka qaatay, Nabi sal saxaabada baa kasoo qaaday, taabiciin iyo taabicu taabiciin, sidii buu ku socdaa. Marka inaan helo sanadkii, ana Qur-aanka aan xambaarsanaa markii hore sanad ma lahayn, meel kuma tiirsanayn, waddada aan ku qaatay iyo waddada uu igu soo gaaray ma caddayn. Laakiin hadda maanta alxamdulilah, Ilaah maad iskale subxaanahu wa tacaala, maanta waddada aan ku helay Qur-aanka waa ii caddahay. Waxaan haystaa abtir ka bilaabanaya sheekhayga ilaa tegaya waxa weye Nabi Maxamed sal alay wasalam. Marka sheekhu waan u mahad celinayaa, jazihiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannaha ka dhigo.
Kulley juhdigaas isaga hadduusan ahayn ima suura galeen, laanna ragga kale ee culimmada ee Ilaah khayr badna siiye ee cudur daartay oo kale, hadduu asna cudur daaran lahaa, dee maanta waxa aan haysto ma heleen. Inuu ii dulqaatay, waqti igu dulbixiyey, runtii waqti igu macnaha waxa weeyaan siiyey baan uga mahad celinayaa. Lianna bal dareen markaan halkaas ka soo kobcayn timaado, waxaa laga yaabaa hal fadhi inaan shan jus sheekha aan ku dul akhriyo, oo weliba haddana labada qira'a marba la kala bedelayo, ayada akhrina waa dhamayne, haddana waa soo celina, waa dhamayne. Marka intaasuu ii fadhiyey oo ii sabrayey, Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo isaga iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidiintiisana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u xifdi hadday nool yihiin, haddii ay mootan yihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabriga u waasiciyo. Hamigeyga intaasuu ahaa. Maantana runtii aadaan u faraxsanahay oo waxaad moodaa hamigeyga inaan gaaray, laakiin insha Allahu tacaala fursado badan baan raadin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala qiraa'aadka intooda kalena inaan barto insha Allahu tacaala. Waqti baanan bixin doonaa xogoo, dee macallin baan ahay oo waqtigayga iska ciriiri ah. Sheekh, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baad u mahadsan, jazaak Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik. Waayahay, su-aal kalan usoo noqonaynaa. Waxaa jira mahadcelinta horta nooga mahadcelinaysa, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay baana mahad iska leh. Juhdi aan la isla wadayna meel ma gaaro, wax isla qabtay unbaa horta meel gaara, iyo casiima. Qofka laftiisa wax laga codsanayo haddii go'aan aan lahayn wax ma wadi karo. Qofka laftiisa wax codsanaya haddaynu casiimi lahayn wax ma wadi karo. Labada dhinacba waxa weyn waxaa ka wada dhexeeya waxaa la yidhaahdo takaatuf baa ka wada dhexeeya. Inta markaan ka gudbo, dad waxaa jira macallimiina, Allah barakeeyo, Qur-aanka shibhu xaafidaan ahay dhahaya. Shibhu xaafid kulli anigu waddankaanan ku bartay, wa ilaa asal ahaan mama aqoonba. Waxaan aqaanaa ima qofku inuu Qur-aanka u yaqaano, wa ima inuu Qur-aanka aanan aqoonin, laakiin wax meel dhexe la yidhaahdo oo Qur-aanka khuseeya ee shibhu xaafid la ma jiraan. Masaladani in badan soo noqnoqotay oo ah shibhu xaafid baan ahay. Haddana qofka markii uu hadafkaani shibhu xaafidnimada lafteeda inuu ka gudbo uu doonayo, se ugu gudbi kara caqabadaas hortaagan, maxaase kula talin lahayd masaladan soo noqnoqonaysa in badan? Xaafid miyaa tahay? Maya, shibhu xaafid baan ahay. Tafadal, adoo soo gaabanaya.
Sheekh, horta aan halkaas ku yarbayaamiin, dadka dhulka jooga ay shibul xaafid waxay ka wadaan, xaafid waxay u yaqaanaan qofka intuu fadhiisto 114 inta kor laga weydiiyo ka jawaabi karo. Shibul xaafidkana waxay ka wadaan macnaha qofkan Qur'aankii uu yaqaanaa, maanta wuxuu awoodaa intaasoo jus inuu diyaariyo, kadibna uu ka baxo. Laakiin isla maanta asoo iska socda inta la qabto oo halkaa iska fadhiisto, su-aalo la weydiiyo, inuu ka jawaabo way ku adkaanaysaa. Shibul xaafidka saas ay ka wadaan. Horta macallin walba Qur-aanka inuu xifdiyaayey aad bay muhim ugu tahay, aad bay muhim u tahay Qur-aanka inuu xifdiyo. Marba haddaa macallin tahay, macalinka Qur-aankan aad dhigi waxaa la socdo ardadaas inay adigu kaa wax qaadanayaan oy adigu kugu xiran yihiin, adigu ku fiirsanayaan. Tusaale ahaan, macallinku wuxuu rabaa canugu inuu Qur-aan xifdisiyo, isagana xifdigiisii ma sugno oo xifdiga ma haysto. Wuxuu mar walba jecel yahay inuu ictimaado kitaabka. Ardayga hadduu cashirka dhegeysanaya, kitaabku buu ictimaadi. Hadduu u baranayo, kitaabku wuu ictimaadi. Canugii marka wuxuu fiirsanayaa macalinkiisii, macalinkiina Qur-aankii ma xifdisna. Ardaygii markaas wuu ku keeni hami ah Qur-aanka inuu xifdiyo.
Way adag tahay.
Leanna ardaygu waa inuu macallinkii fiirsado oo macallinkii uu fiiriyo, dhaala Ilaahay, macallinkii uu beri isku dayo isaga laftii Qur-aanka inuu kor ka akhrin karo. Marka shabul xifdiga saas weeyaan. Macallimiintu waxaan kula talinayaa, macallinow, haddiiba Ilaahay qadaray inaad macallin noqotid oo meel aad tagtid oo macallin aad noqotid, macallinow, mustawahaaga la soco. Qofka waxa ugu qiimo badan adduunka waxa uu yahay isog oo isla socdo. Mustawahaaga, macallinow, la soco, oo haddaad aragtay inay wax kaa dhiman yihiinna waxa kaa dhiman raadso oo waqti bixi. Ilmahan islaamkeed haysana Ilaahay ooga cabso, oo ilmahan islaamkeed haysid waxaadan adigu aqoon ma beri kartid. Marka adiga istoosi, isa sax, si ilmaha islaamkana wax saxan ay kaaga qaataan. Marka macallimiinta waxaan kula talinayaa, ninkii had isla shabul xifdi baa tahay, waqti baad haysataa, shanta maalmood ilmaha islaamkood wax baraysaa, labada maalin Khamiistii Jimcaha ah raadso. Xarumaha jiro Nairobi ay ku yaalaan, waqti baa lagu siin karaa, online aa heli kartaa. Hadda adduunku waa la horumaray. Marka macallimiinta waxaan kula talinaya in insha Allahu tacaala waqti bixiyaan si mustawaha maanta ay joogaan mustawa ka sare ay u gaaraan insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan soo noqonayaa hal mar Ustaad Xasan.
Rabaa hal mar inaan isaga laftiisa waa macallimiinta ka mid yahay. Ustaad, waxaa jira horta marka hore soo dhow, kabacdina waxa weeyaan tacriifkaaga, magacaaga noo sheeg.
ما شاء الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Walaal, Ilaah subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa salaamantihiin. Macallimiinta meel walba ay joogaan horta waan salaamaya biidnillahi alkariim. Bacda salaam, waxaa waaye aniga magacayga waa Xasan. Si fiicana dad badan waa ii yaqaanaan oo qariiban waxaan joogaa dhowr iyo toban sano, 19 sano way gaaraysaan u malaynaa intaan madrasada ku dhex jiro aan joogo Nairobi. Xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan waan soo marnay. Markasu Jacfar bin Abi Taalib la yiraahda ayaan gacanta ku hayaa oon ka dadaalaa. Macallimiintana khayr Allaha siiye, way dadaalaan, laakiin cilado way jiraan, cilada way jiraan. Bini aadamka marba qof hadduu mas-uul noqdo, cilad looma weynayo, cilad wuu heli. Tan labaad oo macallimiintan kula dadaalayo oo kula dardaarmayo waxay tahay inay kow awalan ay macallin walba meel walba uu joogo dulqaadku u muujiyo. Macallinka hadduu dulqaad u lahayn, xikmad walba uu xambaarsan yahay ma gudbin karayo. Waa inuu dulqaad u yeeshaa macallinka, dadaalna uu muujiyaa, dulqaadna uu yeeshaa. Dulqaadka hadduu yeesho oo macallinkii iyo bulshadii inuu wax ka dhaadhiciyo uu damca, xikmad walba uu xambaarsan yahay amase uu fahansan yahay ma gudbin karayo. Waxaa u gudbin karaa, example, ardaygaa kuu imaanayo. Ardaygii, example, adiga kulama joogo guriga, ma kulama joogo, barbaarintiisa hore gacanta kuma hayn. Arday dabeecad kale le kuu imaanay. Markuu kuu yimaado, waxaa rabtaa inaad wax fahansiiso ood qabasiiso. Ardayga hadda waxaad u dirtay maantaad xifdisay, berri wuu baxay, xaafaduu tagay, subaxdii wuu kula soo laabay, wuu kuu imaanay. Markuu kuu yimaado, waxaad doonaysaa inuu waxaad adiga maanta aad barteed ku shibtay sidaaduu kugu keeno. Hal iyo laba iyo saddex waa laga yaabaa, laakiin badnaa ardada la soo laabato la imaado way adagta. Mushkiladaasna waa guriga, sida aniga isleeyahay, ra'yigayga ay tahay qalaa guriga waa mushkiladaas, because haddee labada waalid ay sameeyaan calaaqaadka macalinka ay wanaajiyaan iyo ardayga ay isku xirmaan, ardayga wixii lagu shubo uu keeni. Laakiin guriga hadduu qaldan yahay, TV ka horeeyo, digital telephone ka horeeyo, waxyaabo kale ay ka horeeyaan, waa macalinka waxaan u malaynayaa inay qaladka waxba ku lahayn. Laakiin saas ay tahay, semberi qaladka wuxuu u imaanaya macalinka. Macalinku marka intaas ay kusoo lalaabato, waxaa la rabaa inuu dulqaad uu muujiyo oo caroonin ardayga, inuu gooni ula fadhiisto, waalidkiina u yeero, uu fahansiiyo qaladka meeshuu ku jiro, ay isla hadlaan waalidiinta iyo ardayga iyo macalinka la fahansiiyo. Marka insha Allah macalimiintu way dadaalaan, khayr Allaha siiyo. Laakiin hadduu Alla yidhaahdo, waxaan jecelahay macalimiinta, waa sida walaalkay uu ka dhawaajiyey, qiraa'aadka hal qiraa'a kaliya badna hadda macalimiinta isticmaalaan oo Xafsa, inay qiraa'aadka la badsado, cilmiga la ballaariyo, aqoonta la kordhiyo, kadib waalidiinta loo bandhigo, ilmihiina ay saas ku qaataan. Way wanaag badan tahay, aad iyo aad bay u wanaag badan tahay. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa aniga iyo macalimiinta kale reer Nairobi jooga, way noo dhowdahay. Ninkan walaalkeena meel dheer uu ka imaaday, safar dheer uu soo galay. Ma Nabi sal alay wasalam, "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi sala Allahu lahu dariiqa ila aljanna", soomeyna xadiidkii? Marka waa in loo socdo cilmiga la raadsado, waa shay aad iyo aad u wanaagsan waay, oo cilmi adoo raadsanayo ninkan walaalka meesha dheer hadduu ka soo taga inuu aqoontiisu kordhiyo waay. Anagana agta inay taashaa, Nairobi nala taashaa oo muasasada way noo dhowdahay, inaan ka faa'iidaysano. Macalimiinta aan waxaan ku dhiirigelin lahaa, meesha idinkama dheero, way dhowdahay, insha Allahu in la wada faa'iidaysto. Hataa macalimiinta kale maahe, ardada markay Qur'aanka bartaan ay dhameeyaan, ardada Qur'aanka dhammayso naftirkooda way u baahan yihiin. Macallinkana waxaan ogahay hadda isleey sida aan ku joognaan hayn qiraa'aad badan inay ardada loo gudbiyo. Qiraa'adda markuu dhameeyo ardayga, in haddana qiraa'ad kalaad usii bilowdo aad u wadid ma awoodid, because waxaa waaye waa calaa macallin waxaa ku aadaysa 50 arday amase 40 arday markay ugu yartahay aa hor fadhisa. Goormaad gaarsiinaysaa? Mar kana maqra ka dhegaysana, kana isib ka dhegaysana, kana laba beyd ka dhegaysana, waqti waaba dhamaadayba, soo dhamaadaad arkay. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa in laga wada faa'iidaysto, waqtiga la siiyo macallimiinta naftirkooda, maalmaha Khamiista Jimcada ay imaadaan meeshaan ay ka wada faa'iidaystaan. Taasaan ku baraarujin lahaa insha Allah waa.
Waxaan usoo noqonayaa, mushkil male, waxaan usoo noqonayaa su-aal oo ku wajahan caqabooyin fara badan oo waxaa jira dhinaca tacliimta khuseeya, gaar ahaan masaladaas hadda korna waan ka hadlay, laakiin waxaan rabaa aaraa'da inay kala duwan tahay baa laga yaabaa, anagoo soo gaagaabanayna maadaama wadaadkan meel fog uu aadayo. Waxaa jira waalidka ilmaha markuu ku keenayo shuruud ayuu wataa. Shuruudda uu wato waxaa ka mid ah in cunugan Qur-aanka muddo sanad ilaa sanad iyo bar ilaa 2 sano uu ugu dhameeyo Qur-aanka. Waxaase laga yaabaa in cunugani fahamkiisaba uu liito. Marka waana caqabad hor taalla macalinka. Macallimiinta qaar marka waxay sameeyaan, se la ii sheegay kolley anugu dad badan aan la sheekaystay macallimiin ah, in waalidiintaba number one ayaga ay kow ay u bilaabayaan, ay odhanayaan: "Anugu cunugaa 8 bilood oo Qur-aanka kuugu dhammaynana," ama qaar odhanaya: "Sanad baan kuugu dhammaynana." Marka waalidkii waxaa laga yaabaa 90% Qur-aanka inaan xifdisanayn waalidiinta, ay la tahay in yaroo, ma garanaysa, maalmo ka bacdi Qur-aanka uu dhammaynayo. Waana caqabad hortaalla macallimiintii. Waalidkani wixii loo sheegay oo la yidhi Qur-aankii muxuu ahaa 8 bilood ama sanad ama maxaan ku dhahay sanadii bar baad ku dhammaynayaa cunugaaga, waqtigii markii la gaarina cunuga Qur-aanka inuu dhammeeyo iska daya, xataa ma kicin karo. Qaarkoodna waxa weyn waxay sameeyaan fartay baraan ay ka dhisaan, kabacdan kitaabka soo qabtaa la yidhaahdaa. Kitaabkii muxuu ahaa cunuga meesha loo soo saaro wuu akhrinay, wuu kicinay, wuu akhrinay, Qur-aankii wuu dhameeya la leeyahay. Laba arrimood markaan u kala qaadno marka arrinkan, waxaa la odhan karayaa khiyaana amaana alcilmiya, in amaanadii Ilaahay un dusheena uu saaray, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Amaano la qaado waxaa ugu culays badan, waxaan u malaynaya in kalaam Ilaahay in la xambaaro oo ummadda anaga barayna la yidhaahdo, kabacdina haddana dariiqadii saxaabada ay ku barteen mooyaan dariiqo kale ka duwan oo aan sax ahayn, waddo qaldana ilmihii la mariyo, kabacdina waxa weeyaan meesha fashil uu dhaco. Macallimiinta marka aad badan ay kusoo dhacdo la yidhaahdo macallimiinta wax ma yaqaanaan, ilmihi wax ma baraan. Su-aasha marka waxaa soo celinaya Ustaad Maxamuud asagoo 2 daqiiqo kusoo koobaya: caqabadaani ma jirtaa? Hadday jirto, maxaa lagu xallin karaa? Ma waalidka aaminsan shuruuddaas in macallinku uu la galo ilmana de in si madrasadaas ilmo badan ay u qabato keliya liajli loo qabanayo, maxaa lagu hortegi karaa caqabadaas? Maxaase lagu xallin karaa? Tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, iyo horta caqabadda horta maxaa sababa? Caqabadda waxaa sababa aan isleeyahay macalinka oo rabo inuu helo ilmo badan. Magaalada marka wuxuu gashanayaa muddo hebel baan Qur-aanka canugan ugu dhamaynaa. Haddee qofkii Qur-aan kusoo dhex jira oo macalinana wuu iska ogyahay, wuu dareemi karaa. Oo tusaale ahaan Qur-aanaan sanad ku dhamayna ama 2 sanaba aan ku dhamayna, waxa weeyaan wuu dareemi karaa in howl fudaysi fara badan ay iska jirto. Waa jiraan meelaha qaar inta ilmaha hingaada la baro, marka dambena kitaabka akhri la dhahay, oo maanta page kan oo akhrina, hadhow page kale oo akhrina, suu u wado saasuu ku dhamaynaa, kadibna khatmuu sameeyaa leeyahay. Mushkiladan marka waa mid jirto. Waxaa kaloo jiro, anigu waa la keenay dugsigaa, la keenay markaskaa, la keenay, waa la qaabilay. Macallinkii iyo waalidku way wada hadleen. Macallinkii waalidkii markay wada hadleen, macallinkii canuga loo dhiibay isaga waxaa laga yaaba milkiile inuu yahay, macallimiin isaga ka hooseysaa meesha joogtaa. Waxaa laga yaabaa in macallin mustawiya canuga meesha laga raba gaarsiin lahaaba aan ahayn inuu macallin ka dhigto oo uu dhiibo ilmihii. Marka dib u dhac halkaas ooga yimaado. Waxaa arkaysaa mararka qaar waalid kule: "Canugayga 4 sano buu dugsi dhiganayay, juscamana ma gaarin 4 sano. Afartaa sana macalinka lacag buu qaadanayay."
Xoolahan wuxuu ku qaadanaya canugan inuu waxbaro, canugan inuu waxbaro ku qaadanayay. 4 sano canuga dhex joogaa ama 3 sano joogaa, camana ma gaarin. Waxaad arkaysaa mid Qur-aan buu dhameeyey laleeyahay, xaflad loo dhigayo, shahaado la siinayo, juscamaha hadda macnaha ku wada subxisaan aan xabad ka hin ma yaqaano. Shahaada la siinaya, xaflada loo dhigay, ummad baa la isugu geeraa, qarashaa la bixiyey. Macnaha waxaa weeyaan alla kacabsigii baa wuxuu galay in social media la iska iibiyo oo halkaas wax laga raadsado oo la dhaho dugsigan magaca loo sameeyo. Intaasna waxaasna wax kale ma ahane, waa hamiga damaca macalinka ku jiro oo ah macalinku waa adduunya raadsad. Macalimiinta inta badan dhaqankaa leh adduunya, xaqiiqda adduunyuu raadinaya macalinkaas ma ogi. Ninka canugii loo keeno oo aan dhisnayn oo Qur-aanka aan xifdinin, shahaado xifdi a siinayo, waa khatarteeda ay leedahay. Marka macalimiinta Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Mushkiladaas waxaa looga bixi karaa macallin walba inuu mustawihiisa ogaado, macalinka inuu mustawihiisa ogaado, asagana isdhiso. Macalinka hadduu dhisan yahay wax wuu soo saari karaa. Waxaa kaloo mushkiladda looga bixi karaa macalinka inuu qabsado cadad isaga uu ka meelkeyn karo oo waxbarashadoodii uu ku filnaan karo. Haddaad qabsato cadad adiga ka awood badan oo daaqadaadaba aan ahayn, wax aad doorto iska dhaafay, kii adi aad taqaanaa meesha ku dhex dhuma. Marka waxyaalaha marka looga bixi karo waxaa kow ka ah macalinka Ilaahi subxaana wa tacala ka cabsado, ikhlaas la yimaado, oo guriga adduunyo iyo damac iyo xoolo uu fiirinin, uu fiiriyo waxa uu soo saarayo iyo ubadka uu beerayo, ikhlaas la yimaado, isaga mustawa ahaan isdhiso, cadadka uu qabsanayana uu yaraysto oo cadad yaroo macquul oo uu ku filan yahay uu qabsado. Waxyaalaha waxbarashada dugsiyada baabi'iyey waxaa ka mid ah macallinkii oo duruufaysan, waxa uu qaadanayay duruuftiisii aysan dabooleynin. Saa darteed waxaa ku khasbaysaa ilmo badan inuu qabto si baahidiisa uu u daboolo. Ilmihii badnaa markuu qabsadona, macalinka daaqadiisii iyo mustawihiisii baa meesha ku baaba'ayo, meesha ku dhumayo. Ilmihiina waqtiba meesha uga dhumayo. Tusaale ahaan, macalinka wuxuu hayaa 40 canug buu hayaa ama 50 ama 60 canug baa keligii dhex taaganba. Macalinka 60 canug dhex taagan, waqtigii u haystana uu yar yahay. Laga yaabo canuga Qur-aan markaa xifdinaysto, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kusoo marto canug dhowr jus kugu dul akhriyo oo isla fadhidiin. 60 canug goormu macalinka intaa samayn karaa? Wuxuusan awoodin xataa hal xisib oo kale tusaalahaan inuu ka wada dhegeysto ayaga dhan, ma awoodo maalinkii. Marka waxa imaanayo halkaasoo cilada ka imaanaysa. Marka waxaan isleeyahay cilad waxaa lagu xallin karaa: kow, ikhlaas in lala yimaado; labo, macallin mustawiisa inuu kor u qaado; saddex, cadadka ardayda uu qabanayo in uu yareeyo oo arday uu ku filan yahay uu qabsado.
طيب، بارك الله فيك. Masaladani waa yara mucaqad weeyaan, laakiin marka laga fiiriyo macallimiinta dhammaantood ma wada xuma, Allah barakeeyo, kalaam Ilahi bay ku dhex jiraan. Macallimiin waxaa jira in badan oo badan dadaal badan oo aad iyo aad u dadaalaya. Waan kuu soo wadaa, adaaba iskale ada raale. Wax weeyaan, macallimiinta aad bay u fiican yihiin runtii, dadka ma wada xuma, wixii xunba xaaba lama odhan karo. Macallimiinta waxaa ku jira dad dadaal badan oo habeen iyo maalin madrasadu xataa asagoo milkiilaha ah ku dhex jira ka tegaynin, oo casharadaas iyo la socdo, la jaanqaadayo oo kontroolayo, oo ardayga saa ka soo baxay gurigiisii iska ilaalinayo inuu ku laabto asoon cashar qaadanin, bal iska daayay. Dadaalo intaas kasii badan qaarkood way bixiyaan, laakiin waxaa batay waxaa la yidhaha hal malayba badaan uriya, mahmaahgii ah Soomaaliyeed. Wax weeyaan, haddii qayb ka mid a macallimiinta ay gaabanayaan, kasbay u yeelan ma odhanayo, laakiin waxaa dhici karta in ay dhici karto garaadkiisa inuu yaro hooseeyo macallinkii. Haddana wax weeyaan qaabka gudbinta lafteeda waxyaala la isku haya ka mid tahay, oo in badan oo badan qaybta tarbiyada, turuqu tadriiska waa kaalin lixaad buu ciyaaraa. Macrifata turuq tadriis qofka haddaan aqoonin qaybta muxuu qaabka ardaygan wax u gaarsiin karo, waxaa laga yaaba ilmahani inaan hooyadiis aan la joogin, aabihiis aan la joogin, oo eediis la jooga laga yaabo, oo xalay talo aan soo quraanin, oo fahamkiisa uu yara litay markii loo eego kan hooyadiisa ka soo baxayo gurigiisi. Taa lafteedu waxay u baahan tahay mutaabaco gaar ee dabagal gaara in loo sameeyo, ilmaha la wareysto, la xal wareysto, oo cidduu la joogo, cidduu la noolyahay, kulli meeshu ka soo kacayo macallinka waxaa loogu baahan yahay ka mid tahay inuu ogaado. Marka kan guriga hooyadiisa ka soo baxay oo hooyadiisa aabihii la nool iyo kan muxuu eedadiis la nool isku mid ma aha.
Waayo ninkani waxaa ku gadaamay ilmaha ardaygan yara eediis la nool ama dad kale ehelka la nool, problem kale ku furan, casharkii loo dirib inaan keenin buu ogahay. Marka taa markaan ka gudbo, waxa weeye macallinkan usoo noqonayaa masalada isaga rabo inuu noogu daro, aan u dhiibina kabacdi waan si gudbina anoo soo gabagabinayna insha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Horta tan macallimiinta la sheegay sanadka badnaa dad isticmaal way jiraan oo dhaho cunuga hal sana waxaan ku keenayaa insha Allah soo 114 dhameeyo hal sano, dad dhaha way jiraan. Dadna waxay yidhahdaan sanad iyo bar, dadna waxay dhahaan 2 sano. Marka khayr Allah say ugu soo saarayaan ayagaa yaqaano qaabkay u soo saarayaan oo ay u fahansaneen oo u faa'iidaystaan oo aan ugu faa'iidaysan noo sheegan way fiicnaan lahayd. Khayr Allahaasi way dadaalaan, waa macallimiin, Allaha barakeeyo. Sir kalena way jirtaa ay isticmaalaan macallimiinta qaar ay isticmaalaan oy dhahaan cunuga inta ugu horeyso adiga Allahu akbarta intuu ka gaaraya alifka buugga green buugga ay dhahaan dadka qaar, qaarna macallim alqaraa la yidhahdaa. Buuggaas ayaa ardayga loo soo qaaday, beed laba beed amase beedka bood ahaan ay u barayaan, oo laba beeda laga bood ama saddex beeda laga bood, bil gudaheeda cunuga kusoo kooba. Waxaa lagu leeyahay marka ardayga mar hadda intaas hadduu barto kitaabka marka lasoo qabto, example ahaan wuu kicin, wuu akrin, wixii la tuso kitaabka ahaan wuu kicin, laakiin qoraal ahaan qor markaad tirahdo, kor ka qor aad tirahdo, waxaa ku adkaanaysa cunuga aayaddaad u yeerisa walyatalataf walaa yashrana bikum axad camal u yeerisa. Qoraal ahaan qor markaad tirahdo way ku adkaanay inuu qor, laakiin kicis ahaan markaad tirahdo kic, wuu kuu kicin, ha qalloociyo ama ha toosiya, wuu kicin, isku dayaa. Marka sidaas liajrigeeda waa dadka qaar waxaa jiraan inay sameeyaan sanad ardayga khatim alqur'aan ay ku magacaabaan. Marka khatim alqur'aan iyo xafid alqur'aan sidaan soo arkay saasay u kala saaraan. Marka waxaa ka wanaag badan ardayga marba hadduu wax baranayo in toos ahaan loo dhiso, sanadba ha ku qaadato hadduu rabo, farbarka qaybta gaadi ha ku qaadato, qoraal ahaan inuu qoro kitaabka meesha loo yeeriyo uu qoro uu hagaadiyo, taasuu ku barto. Kaiska markuu barta kadib qoraalkii ahaana haddana ardayga xifdidkii qur'aanka lagu xifdisiiyo uu ku barto ay wanaag badnaan lahayd. Khayr Allaha siiyo, laakiin badnaa dadka qaar saasay isticmaalaan. Waa qof walba waa mabda' gooni u degsanaa jirto uu ku dhaqmo uu ku baro. Marka khayr Allaha siiyo macallimiintana dhammaan khaladka ma wada laha. Waa sida walaalkay ka dhawaajiyey, dadka qaar waxaa jirtaa meelo inay furtaan oo hataa hal gelin ay soo galin, macallin ay u dhiibaan, macallinkaas kale uu wado, hadhowna macallinkii ardayga wax baraya dhisaya hataa la dulmiyo, la yidhaahdo meesha ka baxana iskale, macallinka laga kor keeno ama la sameeyo macallinkii meeshuu ku jiro lagu korgato, sidii guryo la gadanayo ama lagu korgato ilmihii iyo malmadrasadii, macallimiin kale meesha maamul kale la wareego. Waa jirtaa ciladahaas, way jiraan, laakiin macallimiinta dhan ma aha, macallimiinta dhan ma aha. Dad ahlu suf ah oo wanaag oo ayagana ka ganacsadan way jiraan. Khayr Allaha siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa waafajiyo oo ha tuso. Laakiin macallimiinta badnaas ay u dhan yihiin way wanaagsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Dad bay soo saaraan, arday soo saaraan, waa sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayay wadaan. Marka insha Allahu hal khalad qof uu galay ama dad qaas ahaan la yaqaano galay, macallimiintana loo saariyey waa laga wanaagsan yahay insha Allah. Allahna barakeeyo dadka wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay, Allah nagu daro, kuwa sunnada qaatay Allah naga dhigo. Nabi sal alay slam tuu yidhi xadiidkii: "Man axya sunnatii faqad axabani, waman axabani kaana maciya fi ljanna." Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, Allah naga dhigo. Marka ku wanaagsanaaday oo diinta iskugu kaalmaystay oo isgacan qabtayna Allah naga dhigo. Waa ka baxay, asalaamu calaykum.
Waayo, jazaahum khayr. Hal su-aal baa ii dhiman oo dhanka waalidiinta khusaysa, oo aad moodid in ihtimaamka inta ugu badan waalidiinta ay siinayaan xagga iskuullada. Su-aashaas Macalin Maxamuud anu soo wadaa. Dabcan markii la isku barbardhigo Qur-aanka Kariimka, madaarista Qur-aanka Kariimka lagu baranayo iyo kuwa iskuullada lagu dhiganayo, waalidiinta inta ugu badan waxay ihtimaamka ay sameeyaan madaarista oo mawaadka lagu dhiganayo iskuullada.
Iskuulladana qiimaha iyo qarashaadka ay qaadanayaan markii loo barbardhigo kan madrasada Qur-aanka Kariimka la qaadayo, xataa iskuma dhowa, habeenii maalin bay kala yihiin. Walidaalik waalidiinta qaar macalinka intay u yimaadaan waxay oranayaan, "Macallinow, gelin hore oo dhan iskuul ii dhiganaya, gelinka dambe ayuu ku imanaya, bal un iga sii hahay." Masalada noocaas weliba ka shakhsiyan anigu igu dhacday, inuu meel kale telefishin inuu ku mashquuli lahaa, inaad iga sii haysido oo agtaada uu joogo ayaan rabaa. Marka masaladaas masale sax ma aha markii loo eego dhan akhlaaqiyan, dhan mabda Soomaaliyeed annaga aan leenahay iyo Qur-aanka san ihtimaamka aan u siin jirnay, aan u qiimin jirnay macalinka, in cunug loo keeno iga sii hahay la yidhaahdo. Kolley waalidiinta kelimii kelime iyo labaad, weliba qarashka macallinku qaadanaya waxa weyn uu ka baahan yahay kirada mararka qaar inaanu isbixin baa laga yaabaa, baynama iskuulladan lagu bixinayo lacago oo laa yucqal ah. Ustaad, marka bal kelima kelimatayn, masaladaasi maxaa looga gudbi karaa xagga waalidiinta? Weliba arrinkaani in badan oo badan Qur-aankii aad moodid inay ka gaabanayaan, dhankay iskuulladana ay qiimo fara badan ay u yeelayaan.
Sheekhii, horta arrintaas waa arrin ka jirta wadan, khaasatan waddankan Kenya. Waddanka Kenya guud ahaan way ka jirtaa. Waxaana hadda markaan eego aan isleeyahay wax kaloo keenaya ma jire, damaca adduunya unbaa keenayo, oo de dowladda waddanka haysatay waa waxa weeyaan dowlad gaal ah. Saa darteed inta badan dadku waxay markaa shaqooyin iyo waxyaalahan iyo waxaasun ama beri lagu gaaraa unbaa horta loo daba ordaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadku waa indha ku garaad leh, waxay hortood ka muuqda dadka bay arkayaan. Marka iskuul hadda wax kaloo loogu ordayo ma lahane, hunguri unbaa loogu ordaya, waxba kale looguma ordayo. Meel walbayna ka jirtaa, annaga meelaan joogno xataa way ka jirtaa. Iska daa xataa qaabkaas kale, canuga xataa marka uu iskuulka aadaya sida loogu labisayo, looga murgayo oo cunto loogu diyaarinayo oo loogu howlgelayo, looguma howlgelayo midka dugsiga dhigto. Midka Ilaahay kitaabkiisa usoo kalahayo looguma howlgelayo, oo nadaafadoodii iyo nidaamiyaadkoodii oo dhan oo isku dhacay asal. Marka qaar waxaa laga yaabaa soo bilaa qalin inuu ku imaado, ku dhaho qalinka xaafadda nooga soo tagay. Macnaha lama jekiminba markuu guriga kasoo baxayay, baagtiisa lama fiirin, maxaa wadataa lama dhihin, maxaa kaa maqan maxaa lama dhihin. Galabka markuu yimaado lama tago. Waxaasina waxaa weeyaan waxaan isleeyahay xogoo ducfi dadka waalidka ah haysto weeyaan, oo dhanka dugsiyada ka haysto. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahayn Ilaahay ha ka cabsadeen. Kitaabkan waa ka qiimo badan yahay iskuul iyo wax u egtoona. Waa kitaab kugu anfacaya adduunyo, aakhirana kugu anfacayo. Waa wixii ugu qiimo badnaa oo waqti la gelin lahaa, adduunkana kugu anfacayo, aakhirana kugu anfacayo. Marka macnaha ma lihin iskuullada yaan la dhiganin, laakiin waa in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa qiimaha uu leeyahay la siiyo. Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala qiimaha uu leeyahay in la siiyo, waalidku weynayaan. Arrintaa way jirtaa, macallimiintana waa isla sheegaan, xaflad walba oo lasugu yimaadana waa laga sheegaa. Waa arrin jirto oo la wada ogyahay. Waxaa keenayana waa iska damacaas adduun, wax kaloo keenaya ma jiro. Marka waalidiinta waxaan leenahay insha Allahu tacaala arrimahaas laga waantoobo. Ilaahay kitaabkiisa kor haddaa u qaadid, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku jeclaanaya, adigana kor kuu qaadayo. Kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala kor ha loo qaado, ilmaha ihtimaam iyo daryeel ha la siiyo. Anigu intaasaan kusoo gaabinaya, aad baad u mahadsantiin insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Kolley waxaa la ogyahay qofkii adduunyo maanta raadanaya inta uu badan, ama wadamada Carabta ha noqoto, ama halkan ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, guud ahaanba hadda waxaa la ogaaday xaqiiqo ah in waxaa inta ugu badan lagu tartamayo oo dhaqaalaha ugu badan lagu helayo ama laga helayo ay noqoto Qur-aan Ilaahay. Kolley waalidiinta way ogyihiin, annaguna waalidiinna wadanahay, raggan meesha wada fadhiyo o dhan waa wada waalidiin oo carruurtoodii dhex jooga, Ilahay baana ku mahadsan. Laakiin waxa xaqiiqda ah aan la qarin karin waxay tahay qofka doonaya inuu adduunkani aakhiraba isku jamciyo, jamc bayna addaarayn, facalayhi bilqur'aan. Hooyooyin fara badan, aabbayaal fara badan oo wanaagsan oo iskuullada ilmahooda intay ka reebeen ee Qur-aanka keliya ilmihii u soo jeediyeen, oo qaarkood qiraa'aadkii u barteen, qaarkood culumul Qur'aan oo dhan wada bartay ayaa buuxa, oo tartan walba markii Ramadaan kasta lasoo gaaro ama bilaha kale tartamada la qaada lasoo gaaro, kaalmaha ugu horhoreeya geliya ilmahoodii. Waayo waxay arkeen Maraha ku jiray arkeen. Laakiin iskuul iyadoo tartanaa la galay laleeyahay kaalmo intaas baabuur baa la qaadanaya, malaayiin baa la qaadanaya, intaas baa la qaadanaya, ama xaj baa la isku waday ama cumra la isku waday, ma jiro iskuul qofka kaalin ka gala laleeyahay. Laakiin waxa wax kaalin iyo maxaan ku dhahdaa, cumrana la isku wado, xajna la isku wado, ama abaalmarinadan kale ee ramsiga ah, lacagaha la bixinaya, idinkaad aragteen dhammaantoodii Qur-aanka lagu helaa. Marka insha Allahu taala lafteeda il gaara ha loo yeesho. Tani kulanteeda dambe waxaan kaga tegi doonaa xalqo kale soo socota insha Allahu tacaala. Macallimiintu way qof waliba ra'yigiisa kolley. Anagu barnaamijkani barnaamij saddexdan nagu kooban maaha, waa qof waliba muasasado intuu yimaado Khamiis iyo Jimco wuu noo iman karaa insha Allahu tacaala. Bal afkaarta inaan isweydaarano macallimiinta guud ahaan si xal badan loo helo caqabaadka jira ee xagga tacliinta Qur-aanka Kariimka, xataa qaybta tarbiyada, turuq tadriiska iyo almawaarid albashariya, atanmiya albashariya, ama waxaa loo yaqaan human resource. Wax weyn insha Allahu tacaala macallimiinta waan ka caawinaynaa oo in badan oo badan si ay turuqu tadriiska ay u bartaan. Qaybta kale ee culumul Qur'aankan wax weyn dibloomihii aan horey u sheegnay ee culumul Qur'aanka ee qiraa'aadka ku jira, luqadii Carabiga ku jira, oo fiqiga ku jira, axkaamtii oo dhan ku jira, ay sanadii bar ilaa iyo sanad ay ku qaadan doonaan insha Allahu tacaala maa bacda Ramadaan, oo aan u bilownay ardada qaar inay soo diiwaangelinba. Macallimiinta Allah barakeeyo, waana Khamiista Jimca la baranaya insha Allah. Tani kulanteen dambe waxaan kaga tegayaa wajazaakum Allahu khayr, Ramadaan mubaarak aynama kuntum, ascad Allahu jamiica awqaatikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
لا.